Diiwaangelinta codbixiyaasha gobolka Sanaag ayaa saaka si rasmiya Komishanka Doorashooyinka Qaranku uga bilaabeen gobolka Sanaag, taasi oo wejigeeda hore uu socon doono muddo 15 cishaa. Gudoomiye ku-xigeenka Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo ay uhelinayaan madaxda heer gobol ee komishanka iyo mas-uuliyiin kale, ayaa kormeer ku maray goobaha ay ka socoto diiwaangelinta codbixiyaasha gobolka Sanaaga ee magaalada Ceergaabo, waxaana uu ka warbixiyey sida ay saaka u bilaabantay diiwaangelintu.
Waxaanu saaka soo kormeeray goobihii diiwaangelintu ay ka bilaamaysay ee maxaan ku magaalada Ceerigaabo, oo dhammaantoodba u socdaa maxaan ku sidii qorshuhuba marka hore ahaa, oo ay dadku isdiiwaangelintooda ay bilaabeen. Arrintaana si fiican oo nabadgelyaah dhammaanba ay nooga bilaabantay goobihii maxaan ku sanduuqyada la geeyey. Wuxuun baan ku boorinaynaa oon leenahay bulshada, diiwaangelintii way bilaabantay, waa in la isdiiwaangeliyo. Dadka isdiiwaangelinayna horey baynuu sheegnay, qoob walbana way ku dhegan tahay. Waad arkaysaanoo tilmaamaha diiwaangelinta loo marayo oo dhanna waxaa tilmaamaya boodhka iga dambeeya ayaa tilmaamaya. Waxaan leenahay si nabadgelye ah haloo maxaan ku haloo laysku diiwaangeliyo. Qof kasta oo muwaadina oo xaq u leh inuu isdiiwaangeliyo oo hadhow wax doorto ama la doorto, waa maanta ayuu jaanis haystaa. Intuu berrihiis odhan lahaa maalintii waan haleeli waayey, maalmo fara badan bay goobtan sanduuqani ku ooli doonaa. Degmada Ceerigaabo gudaheega waa saddex goobood, saddexdaasi muddo badan bay ooli doonaan. Laakiin haddii cid iska diiwaangelisa la waayo, dee muddadaa ma sii ooli doonaan meeshaasi, waxaa loo bedeli meel kale oo ay bulshadu maxaan ku dhahde joogto. Waan ku rajo weynahay in dhammaan dadku maanta waa maalintii horreysay oo kolleyto qarbaqarbaduna meesha kama maqna. Waxyaabaha yare yare cillad farsame inagu jirana waynu ka saari doonaa insha Allahu. Waxaan filayaa maalmaha soo socdaa in kuyuuga iyo laynka loo galaya isdiiwaangelintu oo intan ka sii badan doono. Bulshada waxaanu leenahay waa jaaniskii laydiin keenay, ka faa'iidaysta.
Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay Axmed Nuur Faahiye oo ka mid a mas-uuliyiinta xisbiyada u qaabilsan komishanka iyo taliyaha qeybta booliiska gobolka Sanaaga, waxayna bulshada ugu baaqeen inay ka faa'iidaystaan muddada ay diiwaangelintu socoto.
Saaka oo 28-kii bisha ah, goobihii muxuu ahaa degmada Ceerigaabo iyo guud ahaan gobolka intiisa badan saaka maxaa diiwaangelintiisii waxay uga socotaa qurux badan, sidii loogu talagalay, si habsamiya. Fariinta iyadu waxa weeye, haddaanu task forceka commissionka la shaqaynaya, waxaa weeye dadku inay isdiiwaan geliyaan. Tartan baa jira gobollada ah, gobolladii baa lagu tartamayaa. Gobol waliba wuxuu isu diiwaan geliyey buu hadhow wixii faa'iidaa iyo wixii khasaaraha baa ku helayaa. Dadka goobaha fog joogana waxaan ka codsanaynaa in fursaddaa maanta ay haystaan ka faa'iidaystaan, inay yimaadaan goobaha diiwaangelinta.
Leenahay bulshada gobolka Sanaag ku nool iyo ciidan shaqaalihii komishinka ee halkan shalay ka amabaxay 27-kii bisha, ciidamadii la shaqaynayay, dhammaan mas-uuliyad ayaa idin saaran inaad goobaha tagtaan, ugu shaqaysaan dadka sidii amaamiirta guddoomiyaha komishinka gobolka, guddoomiyaha komishinka heer qaran ee halkan maraya idiin soo furay. Waxaan idinka codsanaynaa inaa ammaanka ilaalisaan bulshada gobolka Sanaag dhammaantiin. Waxaan leenahay wacyigelintaana inaa xambaartaan oo muwaadin kasta ka dhaadhicisaan siduu kaarka codbixiyaha u qaadan lahaa.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.